Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan soo galay magaalada Basra. Waxaan arkay dadkii magaalada oo hal masjid isugu yimid kuna Alla baryaya. Markaas ayaan weydiiyey, maxaa idinku dhacay oo sida tan aad iskugu soo baxdeen? Waxay dhaheen, waayahan cirka wax roob ah kama dayin, webiyadiina way angageen, sidaa darteed Ilaah baan baryaynaa si uu noo waraabiyo. Iyaga ayaan ku biiray, Allabarigii ayaana dhinac ka galay. Salaadii duhur baan tukannay, waan ducaysanay. Salaadii casir baan tukannay, Ilaah baan barinay. Maqribkii ayaan tukannay, sidaas si la mid ah ducadii ayaan halkeedii ka sii wadnay. Cishihiina waan tukannay, Ilaah ayaan baranay si uu noo waraabiyo. Balse nasiib darro, nalama soo ajiibin ducadeennii. Qof kastana gurigiisa ayuu ku laabtay. Aniga oo wax guryo ah aan ku lahayn magaalada Basra ayaa masjidka dhinac ka fadhiistay. In yar kadib waxaa masjidka soo galay nin madow, sankiisuna yaryahay. Dharna wuxuu ku watay laba maryo oo cawrada u asturaysay. Mixraabka ayuu isku aadiyey. Laba rakco ayuu tukaday, mana uusan ku dheeraanin. Marka uu dhammaystay labada rakco ayuu dhinacyada midig iyo bidix iska fiiriyey si uu u hubiyo in masjidka qof kale uu joogo iyo in kale. Balse nasiib wanaag, aniga oo gadaashiisa fadhiyey ima uusan arag. Gacmaha ayuu kor u taagay, waxa uu gudagalay inuu Ilaah baryo, isaga oo ku ducaysanayay, Ilaahayow, Allaha umuurta tawaliyow, roobkii baad xabistay si aad u edbiso addoomankaaga. Allaha dulqaadka u saaxiibka ahow, Allaha addoomankiisa aysan ku garanin deeq mooye, saacadtan aan joogno Ilaahayow na soo waraabi. Gacmaha inta uusan dejin, cirka ayaa mugdiyoobay, daruur ayaa dhinac walba isaga timid. Kadib roobkii ayaa imid, ninkiina wuu iska baxay. Waan daba cararay, waan daba kacay ninkii. Muddo markaan daba socday ayaa waxa uu galay guri. Gurigaas anigu ma garan karin, balse waxa aan ku calaamadaystay dhoobo. Waan iska soo laabtay. Subaxii markay qoraxda soo baxday ayaan raadiyey daartii uu xalay ninka galay. Waxaan arkay oo ogaaday in guriga uu yahay guri lagu iibiyo addoomanka. Waan galay, ninkii iibinayay addoomanka ayaan u tagay. Waxaana ku idhi, waxaan doonayaa inaan iibsado addoon. Waxa uu igu yidhi, haddii aad danaynayso addoon xoog badan oo aad ku shaqaysato, waa kuwaana kuwa ugu xooga badan. Haddii aad doonayso inaad iibsato addoon qurux badanne, waa kuwaana kuwa ugu quruxda badan. Haddii aad doonayso addoommo xirfadlayaal ahna, waa kuwaana sidoo kale kuwa ugu xirfada badan. Waxa uu ii soo kulmiyey addoomankii oo idil, balse kuma uusan jirin ninkii aan xalay arkayay ee aan raadinayay. Mar aan quustay oo bixi rabo baa waxaan arkay cariish yar. Waxaan weydiiyey, yaa ku jiro cariishkan? Markaas ayuu igu yidhi, waxaa ku jiro addoon aanan waxba gelin. Markaan baan ku idhi, bannaanka u soo saar si aan u arko. Markaas ayuu soo saaray. Waaba ninkii xalay aan masjidka ku arkay. Waxaan idhi, iga iibi ninkan. Markaas ayuu igu yidhi, waxaad doonaysaa inaad hadhow dhahdo waad i khiyaantay oo waxaad iga iibisay addoon taag daran. Waxaan ku idhi, iska dhaaf midaas ee adiga iga iibi. Wuu iga aqbalay, waana ka iibsaday. Waan soo dhaqaaqnay. Intii aan waddada ku jirnay buu igu yidhi, maxaad igu soo iibsatay? Haddii aad rabtay mid xoog badan waad helaysay, kaasi oo kuu shaqayn kara. Haddii aad doonayso kuwa xirfadlayaal ahna, kuwa iga xirfad badan way joogeen. Haddii aad rabtay kuwo qurux badanna way joogeen, kuwa iga qurux badani maxaad iyaga u iibsan weyday? Waxa aan ku idhi, soo adiga ma ahayn ninkii xalay masjidka weyn soo galay ee labada rakco tukaday, kadibna Ilaahay baryayay, ducadiisana la aqbalay? Wuxuu igu yidhi, waxaa macquul ah inaan aniga ahayn ee uu qof kale ahaa. Markaas ayaan waxaan ku idhi, maya, waa adiga, cid kale kugu kahyi maayo. Ma hubtaa ayuu igu yidhi. Ma hubtaa ayuu igu yidhi. Haa baan ku idhi. Kadibna sujuud buu la dhacay, wuuna ku daahay sujuudda. In muddo ah markii uu sujuudsanay baan u fororsaday si aan u dhegaysto waxa uu dhahayo. Waxaan maqlay isaga oo dhahayo, way faaftay, isaga oo dhahaya, Allaha sirta u saaxiibka ahow, sirtii way faaftay, nololne ma awoodo markay faaftay kadib. Sidaas ayuu ku nafbaxay.
Waxaa qisada tani laga wariyey Maalik ibnu Dinaar oo ahaa mid ka mid ah taabiciintii ugu weynaa ee islaamka soo mara. Halkaasi ayuu ku egyahay qisadeena maanta saaxiibayaal. Haynaga ilaawin channelka inaad subscribe saarto si uu meel fog u gaaro. Qisadii jeclaan lahayd inaan kusoo xijinno qisadan.